Kulanti wacan daawadayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo ay soo wajahday cabsidii ugu ballaadhneed ka gadaal markii Soomaaliya imaaday diyaarad nooc cusub ah, sidoo kalena howlgallada aada ugu sareysa. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari oo ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, qaadashada baasaboorka diblomaasiga oo xadkii goostay. Musuq maasuq ayaa eedeyn markaasi loo jeedinayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, warbixin amuurahaasi ku saabsan oon halka ku falanqeyn doono. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa, aadna u rogrogi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Midowga Afrika oo ka wada hadlay arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxaan halkan ku falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada markaasi socda xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay Muqdisho. Goorma ayuu dib ugu laaban doonaa furimaha? Qodobada ayaan rogrogeynaa. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana. Qeybta hoose aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal saaxiibayaal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari ayaa ka socda gobolada dalka, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan xubno taabacsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwa cirka iyo dhulka. Waxaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay la sheegayaa in cabsi xoogan ay soo wajahday ururkaas Al-Shabaab, maadaama diyuuradda T-129 Attack ee lagu xureyn doono geyiga Soomaalida ay markaasi soo caga dhigatay Muqdisho oo ay markaasi imaaday, iyadoo tiridhino iyo tababaro ay ku sameynayeen dalkaasi Tarkiga duuliyaal qalanjibiyey oo dowlad dalkaasi Tarkiga ay diyaarisay oo ahaa kuwa ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliya. T-129 Attack waa mid ka mid a diyuuradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska ee loogu talagalay dagaalada iyo howlgallada tooska ah, gaar ahaan taageerada ciidamada dhulka. Waa nuuc casri ah oo lagu horumariyo ama lagu horumarinayay Agusta 129 Mangusta, taasoo asal ahaan markaasi Talyaanigu uu sameeyey. Diyuuraddan waxay soo saartay dalkaasi Tarkiga oo waxaa dib u farsameeyey shirkadda Turkish markaasi Aerospace Industries, TAI, iyadoo dhanka kalena kaashanaysa Leonardo SpA ga Talyaaniga. Weerar xoog leh ayay diyaaraddan geysan kartaa, waxaana ay leedahay gantaallo iyo qoryo waaweyn oo ay ku beegsan karto bartilmaameedyada cadowga. Dhaqdhaqaaq sare, waxay aada uga habboon tahay dagaalka buuraha iyo dhulka qalafsan. Tiknolojiyad casri ah waxay haysataa, sidoo kale qalab sirdoon iyo weerar isugu jira. Waxay sidoo kale haysataa, marka la fiiriyo, sida raadarada aragga habeenka iyo nidaamyada la dagaalanka markaasi cadowga. Dagaalka habeenkii iyo maalintii si isku mid a ayay u wajahaysaa oo xaalad isku mid ayay wax ku arkaysaa. Waxay shaqayn kartaa 24 saac, xilliyada habeen iyo maalinba, iyadoo adeegsanaysa qalab aragga markaasi infraredka, difaaca wanaagsan. Waxaanay leedahay dhismo adag oo iyo nidaam ka caawinaya inay iska difaacdo weerarada lidka diyaaradaha. Diyuuraddan, maadaama Soomaaliya howlgalkeeda ay kusoo biirayso, cabsi xogan ayaa soo wajahday Al-Shabaab, iyadoo hore loo ogaa in Akinci ay markaasi qayb ka ahayd ama kusoo biirtay howlgallada, taasoo iyana welwelka ku saadisay ururkaasi. Waxaana ay taasi ay keentay in duqiimo ka dhacay Jilib oo gobolkaasi Jubbada Hoos Dhexe ah in markaasi hadda ay barakaceen oo ay markaasi ka baxeen goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha sarsare ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo ka cabsi qaba in la bartilmaameedsado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ama diyuuradahaasi wax basaasa iyo kuwa wax dugeeya ayaa weli markaasi ku jira qeybo dhaca gobolada dalka, iyagoo indhindheen ku wada fariisimo iyo goobo markaasi ururkaasi ay daydayeyso si ay markaas ula dhacdo gantaalada. Cabsi xogan ayay wararku tibaaxayaan inay soo wajahday, iyadoo mas-uuliyiin ama xubno sarsare ururkaasi ka tirsan ay aada iyagoo u cabanaya meediyaha lasoo wadaagayay maalmihii ama saacadihii aynu soo dhaafnay. Waa hagaag, dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah waxay gaadhay in lagala hadlo Midowga Africa, waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo ula yeeshay dalkaasi, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jabuuti, sidoo kalena ah markaasi guddoomiyaha Midowga Africa, isaga oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyuhu waxay aada u lafagureen markaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, iyadoo guddoomiyuhu aada ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu wado, sidoo kalena ugu mahad celiyey inuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee taageera, sidoo kalena.
Dhiirigeliya, codna ku biiriya, taasina ay keentay in waddankii ugu horreeyay uu safro guddoomiyuhu uu ka dhiga Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Midowga Afrika uu ka qaadanayo dadaalada nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada iyo xoojinta amniga gudaha ee Soomaaliya, isagoo markaasi xusay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen walaalaha nabad ilaalinta Afrika ee ku sugan Soomaaliya, sida lagu yiri bayaanka Villa Soomaaliya ka soo baxay. Argixisada uma harin meel ay kaga dhex dhuuman karaan Soomaaliya, dhulkii iyo dadkiiba waa diideen. Alle idankii waa ku guulaysan doonaa inaan gebi ahaanba ka dabargoyno dalkayaga oo iska dulqaadno dhagartooda, boobkooda iyo sidoo kale xasuuqa ay ku hayaan nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkaasi murtideedka ahaa ee ay markaasi soo saareen xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayuu sidoo kale la fadhiistay, sidoo kalena kala hadlay arrimaha dagaalka ururkaasi Al-Shabaab ka dhanka ah. Guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ee markaasi Soomaaliya maanta imaaday, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, kaas oo booqasho 2 maalmood ah ku yimid dalka Soomaaliya, maantana ugu bilaabatay, caawa uu baryaayo, berina uu joogi doono, kadibna uu markaasi dib u laaban doono ama uu bixi doono. Si kastaba xaaladda noqoto, labada dhinac ayaa aada u lafaguray arrimaha la xiriira dagaalada iyo markaasi dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka iyo sidii ay markaasi Midowga Afrika qayb kaga qaadan lahayd doorka howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya ama dhaqdhaqaaqyada ka socda Soomaaliya, si ay markaasi qayb ay kaga qaadan lahaayeen ururkaasi. Musuq maasuq ayaa loo jeedinayaa Fiqi iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo markaasi aada maanta la isla wadaagayay dhanka barta bulshada in dad badan markaasi la siiyey baasaboorka diblomaasiga, oo ah baasaboorka mamnuuc ah in qof aan dowladda xilal muhiima ka qaban markaasi la siiyo. Sida sheegaya ilwareeda muhiima, musuq maasuq baahsan iyo maamul xumo ayaa ka taagan waaxda dalabka fiisooyinka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaybtan ayaa qaabilsan inay mas-uuliyiin iyo shaqaalaha dowladda ee haysta baasaboorada serviska iyo diblomasigaba siiso warqado looga codsanayo safaaradaha dalalka caalamka inay siiyaan fiisooyin ama dalkugalka ay u baahan yihiin waqti xaadirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu markaasi dhowaan uu ka dhawaajiyey ama uu kaga hadlay arrimo ku saabsan tallaabooyinka uu markaasi iminka wado. Wasiirka ayaa si weyn loogu eedeynayaa arrimo musuq maasuq, iyadoo la leeyahay in markaasi uu keensaday oo magaciisa lagu sheegay Cabdiwaaxiid Geedi Maxamuud, wuxuuna uu ka wareejiyey, ayaa la yidhi, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda oo ah markii hoos markaasi boos markaasi hoos tegi jiray. Waxaa la sheegaya in la bilaabay musuq maasuqa waaxdaasi, iyagoo ka dhaqan galay, ayaa laleeyahay, lacago laaluush ah oo gaaraya ilaa iyo 5,000 oo dollarka Mareykanka oo laga qaadayay dadka haysta baasaboorada diblomaasiga iyo serviska ee loo sameynayo warqadaha lagu dalbanayo fiisooyinka dalalka Yurub, sida markaasi warbaahinta qaar ee Soomaaliya ayana ay daabacayeen. Daawadayaal, saaxiibayaal, Fiqi ayaa ku guuleystay, waa wasiirka arrimaha dibadda in uu awoodiisa dhimo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas oo waaxdan gacan ku hayay ama ku hayay, inkastoo wasiirku uu ku guuleystay in uu markaasi wax ka qabto culeys badan oo kaga imaanayay wasiiru dowlaha wasaaradda Cali Balcad, sababo la xiriira ninkan oo si weyn ugu dhow markaasi mas-uuliyiin sarsare, sida markaasi la sheegay. Xogahan waa xogo markaasi warbaahinta qaar ee Soomaaliya daabacayeen oo aanan markaasi xogaheeda ama cadeymaheeda aanan si saxa markaasi loo helin, laakiin waa guux xoogan oo jira oo barta social mediaha aada markaasi loogu hadlayay in 500 oo fiisooyin markaasi aada loola yaabo oo ah baasboorka diblomaasiga lagu dalbay. Intaan ku dhaafnaa barnaamijkan, leegto inoo muhiim, le garay, shirgaray oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade.